Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Kamala Harris ayaa heshay codad ka badan tiradii loo baahnaa ee xubnaha xisbigeeda Dimuqraadiga, waxaanay noqotay murashaxa u tartamaya doorashada madaxtinimo ee dalka Mareykanka iyadoo ku matalaysa xisbigeeda. Kamala ayaa sheegtay inay si xushmad weyni ku jirto u qaadanayso suurtagalnimada magacaabistan oo hordhaca, waxaana magacaabista rasmiga ay dhici doontaa dabayaaqada bishan iyadoo lagu qaban doono Chicago. Doorashadan Kamala ay codadka badan ku heshay oo ay xisbigeeda qabteen ayaan jirin qof la tartamaya haweeneydan, iyadoo bishii lasoo dhaafay uu madaxweyne Joe Biden uu iskaga hadhay tartanka, wuxuuna taageeray Kamala Harris. Waxaa kaloo jira in qaar ka mid ah dadkii loo maleynayay inay tartami lahaayeen ay taageero u muujiyeen madaxweyne ku-xigeenka. Jimcihii shalay ahayd markii ay codbixinta xisbigu dhacday, iyadoo heshay codad gaadhaya 2,350 cod. Kamala Harris haddii ay ka guuleysato Donald Trump oo ah murashaxa xisbiga Jamhuuriga ku matalaya doorashada qabsoomi doonta Nofembar, waxay noqon doontaa haweeneydii ugu horreysay ee madaxweyne ka noqota dalka Mareykanka.